Su-aasha ugu horeysa ama weydiiyaha ugu horeeya wuxuu leeyahay sheekh, naag yani xaas baan leeyahay buu leeyahay, waa nin. Marka xaas labaad baan rabaa inaan guursado. Islaanta hadda aan qabana waa mid masayr badan oo waan ka cabsanayaa inay maqasho, adduunkana waa isku soo dumay. Marka inaan ka qariyo ayaan rabaa buu yidhi. Marka aan hameenkeeda taas aadaya waxaan ku leeyahay tan meel baan aadaya, howlaan soo qabsanaya. Beenta noocaas iyo howlahaas ma bannaan tahay? Maxaase igula talinaysaa? See sameeya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninka inuu laba naag guursado ama saddex ama afar ilahay baa u baneeyey, laakiin wuxuu yidhi wain khiftum anlaa tacdiluu hee fawaaxida. Haddii aad ka cabsataan inaad garsoorin ood garsoor samayn weysaan, hal isaga gaabso. Soomaali waxay dhahda hal iyo nabad, hal iyo nabad, laba iyo laqdaba miya. Marka saa darteed ninkan haddii xaaskiisa uu ka qariyo, horta ninka wax waa jiraanayaa oo muhiim ma aha in loo sheego, balse way ka fiican tahay wayna ka fadli badan tahay xaaskiisa inuu sheego. Waa sida ugu fiican. Intii gabadh dhoocida oo faceeda ay ka maqli lahayd, maxaa ka fiican inay adig kaa maqasho? Shaatiga ha kaa jeexjeexda, dhib ma laha. Xaaladda ayadoo jirto wuu guursaday. Su-aasha waxaa ku jirta waan ka baqayaa, waa maseer badan tahay. Naag maseer badan in laga boqorto waaba wayba tahayba, way dhibaato badan bay leedahay, way gubaysaa, saliid bay karkarsadaan, gaariga maraayadiisa way jebinay, waxyaaba badanoo noocaas way sameeyaan. Meesha hadda waxaa kusii jirta haddana habeenkii ay tookadeeda lahayd taas been baa ta loo sheegaa, been buu ku baxayaa, beenta waa la isaga daba imaanaa. Waxaa tiri matalan caaba shaqadiyaa soo noqon leedahay, waardiya laygu qoray, baqaarka ilaalina. Cishihii adigoo suqaar iyo baasto wada yaa lagaa hor yimid, sidii nin hadda kor aa idiin sheegoo kale, isliidaa ka dhacday. Saanu u wadaa baasti, waxa ilan gabadha wax ma karin karto, waa inuu imaan waa dhici kartaa. Maqaayadaas hor oga sii maray ninkaanoo alaabtii wada, waa tara xaaskii weyneed way ka hor timid. Muxuu sameyna? Candhuufa intuu dhujiyo horta kudadaaqaay yo wuxuu ku riday gumaamiyuu ku riday meesha qashinka. Wallahi qashina inta kasoo qaado, goormuu qashin qaadi jiray. Marka dhib badan bay leedahay ninkan. Marka laba jid baa u furan. Labada jid ee u furan maxay tahay? Jidka u furan waxa waaye inuu iska bayaaniyo cabsida, dhinac iska dhigo, uu dha walaali waa guursana, xaqaagana waa ku siinayaa ilahay idinkii, ama uu iska dhaafo. Inuu iska dhaafo waa dembi. Habeenkii gabadhu ay lahayd intii isqurxin lahayd, isdiyaarin lahayd, adigana lagu dhihi lahaa ma bixaysid caawa, meela aadaysid male, waxbaa dhibkeeday leedahay. Wain qiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, mid isaga gaabsa insha Allah. Nacam.
Baaraka Allah fiik. Marka meelaha ragga iyo dumarka yani dhibaatada kala haysato way ka mid tahay. Laakiin midda kale oo baaritaan lagu ogaado waxaa weeye ninka hadduu naagtiisa tii hore u sheego, 98% dumarka waa inuu karaameeyey aaminsan yihin, waxa laga yaaba inay kugu soo dhaweysaba. Laakiin qarinta way dhibaatada, leanna waa aaminsan tahay in aad ka aamin baxdo oo aadan la tashanin qofka ka sugay. Marka taana waa muhiim. Su-aasha ku xigtana waxaa weeye waa qof dahab gada ayaa soo qoray. Marka dahab baan gadaa, gabdhaa ii imaada oo lacag qeyb ka mid a dahabka wada, yani haaf lacaga. Marka lacagtii bay keenaan yar tahay, dahabkan meel ii dhig, sidaan u fahmay waa qoran tahay weeye. Dahabka marka meel baan udhigaa ilaa ay lacagta soo dhamaystiraya. Markay lacagta soo dhamaystiraan ayay qaateen dahabka. Taasi ma ribay soo gelaysa?
Bismi illahi raxmaan. Dumarka dahabka gada ilaahay aad ha uga cabsadaano, hana bartaano habka dahabka loo iibiyo. Waxaa dhici karta iyadoon ogeyn inay ribe ku dhex jirto, suuragal. Marka waxaa la rabaa si calaa bayino ah inuu qofku ganacsi u galo. Dahabka dayn ma gala sidiisaba. Dahab iyo dahab laysku gadaayana lama kala badin karo. Haddii dahab iyo fido ay noqdaan waa la kala badin karaa, laakiin dayn ma galo. Gabadhan hadda way baxday, dahab bay rabtay inay soo gadato, nus lacagay wadataa, laakiin dahabkii way soo baxsatay. Waxay tiri kan hoos iigu xir ilaa lacagta ka soo dhamaystiro. Lacagtii markay soo kaamishay ayaan kula wareegayaa, ribay noqonaysaa. Sababtu waxay tahay haddii qaanadeeda lagu xiro iyo haddii gabadha intay soo qaadato qaanadeeda ay ku xirato, maxay isdhaamaan? Waa ma jirto. Waa in dahabka meeshiisa ku jiraa, qofkii gata nasiibkii haddii laga gato, Hadday kusoo gaartana nasiib way gadanaysaa, laakiin qaaditaanka la qaaday ee meel la dhigay gabadhaas u gadan yahay. Marka taas darteed ayuu ribo ku noqonayaa. Kisteeda ha ku gadato wuxuu u gooyo, haddii kale ha dhahda lacagtaan ii hay, dahabkan nasiib haddaan kusoo gaaro nasiibka insha Allahu tacaala. Saasaa markaa loo baahanya saxa. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha ku xigta saddexaad waxaa weeye, anoo sunna salaad sunnaa tukanaya ayaa salaadii waajibka la aqimay, ma sii wadayaa mise waa ka baxayaa oo waajibka ayaan gelaya, maxaa sameeya?
Axaadiidta qaar waxaa laga fahmayaa haddii salaad la aqimo salaad kale ma la tukan karo ilaa salaadii la aqimay maahane. Marka waxaa laga qaadanaa haddii aad ku jirtid salaad oo la aqimo waa ka baxaysaa. Xataa assalaamu calaykum asalamu calaykum ma u baahna, dadaa iska soconay adi. Ama fuqahada qaar waxay tilmaamaan wax yar hadduu kuu dhiman yahay takbiirta ixraamta aysan ku dhaafaynin iyo wixii lamid ah, markaa dhib male qofki inuu iska dhamaysto. Laakiin hadday wax badan ku dhiman yihiin takbiirta ixraamka ay ku dhaafaysa iyo wixii lamid ah, markaa maya, waa laga baxaya insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Qofkan wuxuu leeyahay haddii timuhu ay ii daban yihiin janaabana aan ka qubaysanayo, waajib miya inaan timaha furfuro?
Haddii gabdhuhu ay dabtaan ama si fiican tima ay u hagaajiyaan ayna qubays ku waajibo, dhib ma laha inay furfuraan, looma baahna. Haddii sacbo biyo ah sida axaadiistu ay tilmaameen ay ku shubto ee timaheeda, waa ka ansaxaya insha Allahu tacaala. Ibnu Cumar wuxuu jawaabi jiray naaguhu waa inay furfuraan timaha. Caaisha loo sheegay, Ibnu Cumar la yaabay tiri, muuna dhaho xiirta intaasaa u dhimane. Nabigii sal allahu alayh wasalam xilligiisii way noo dabnaan jirtay, inaan furfurnana lama amri jirin. Marka xaaladdaasa la tilmaamaya waxaa la leeyahay dhibaata markaa kuma sugnaa. Qaar waxay leeyihiin kala qaadayo haddii gabadhu timahe tima jilcan ay yihiin oo biyaha marka lagu shubo salka gaara ilaan asalka madaxii la gaarsiiyo axaadiis tilmaamayaan, hadday saa tahay kuwaasaa loola jeedaa. Haddii timaheedii ee mataqaana ay adag yihiin oo haddii biyo lagu shubo isa gaari, waa inay furfurtaa. Wax noocaas waa iska jiraan. Laakiin gabadhii saxaabadda waxay tilmaamaysaa rasuulku inuu yidhi waxaa kaaga filan 3 sacab oo intaad soo qaadato madaxaad ku shubta insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Halkaana waa nin waalidkiis hooyadiis iyo aabihiis ay ku dul dagaalamayaan. Wuxuu yidhi hooyada iyo aabbahay ayaa kala tegay, isfuray. Marka aabbahay markaan lacag u diray hooyada way u dirtaa, hal shilin ha u dirin bay leedahay. Odagiina kadaalika, hooyada waxba ha siin buu leeyahay. Maxaan sameeyaa? Weerarkaasa ku jira.
Waalidka waxay intaa dhacdaa marka ay kala tagaan isna xumeeyaan. Ciyaalka lama soo geliyo dagaalka. Waxaa fiican waalidiinta haddii ayagu wax isku qabaan waa gooni, laakiin ilmaha waa labada garbood, waalidka waa labadiisi garbood, kanna kan ugama maarmo, kanna kan ugama maarmo. Waalidka waxaan dhihi lahaa ciyaalka dagaalka iyo saraac iyo waxyaabaha lamidka ah yaa loo adeegsanin. Waxaa dhici karta hooyadii iyo aabbihii gabadha cunugaa yar oo la dhalay markuu soo baxay in shaqada loogu keenay, ciil buu qabaa. Marka waxaa dhici karta iida in lagu dayacay. Xataa hooyooyinka qaar markii lasoo doonto gabdhahooda oo la yidhahdo aabihiid aabe, aabbahaas waxay leedahay shilin iguma sheegto, maba loo sheegaayaba, awowgeedaa mehrinaya, waa hooyo aabaheed. Saas ma aha. Xataa hadduusan shilin siinin habeenka gabadha la guursanayo aabbaa walaayada iskale Ilaaha siiye subxaana wa tacaala. Kiiskan kale Ilaahay ha u qabsado haddii la doono oo waa wax meel u yaal ama ha cafiyo, laakiin taa waa saa. Marka ilmaha waxaan dhihi lahaa adig hadduu saa noqdo labada hadalkooda la yeeli maayo. Hooyana hadduu aabbo ku dhaha hooyada waxa siinin, waad siinaysaa, xaq bay kugu leedahay. Hooyo hadday ku dhahdo oday waxa u tuurina, waa u tuuraysaa oo waad siinaysaa. Saasaad ku soconaysaa. Waxaadna leedahay idinka dagaalka idinka dhexeeya annagana soo gelinina, labadiina waxaa noo tihiin laba noo siman insha Allahu tacala. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Ninka iqaba aabihiis waa yacni ii maxram, marka waan isfurnay ninka iqabay, marka aabihii weli ma ii maxram ba mise ajnabi iga noqonaya? Wiilkeeda wiilkiisa isqabi jirnay. Tafadal.
Waa sax haddii oo gabar, macnaha ninkan hadduu guursado gabar aabbaheed, macnaha wiilkan hadduu gabar guursado aabbihiis Gabadha maxram weeyaa, sodo waa sooma asoo sodoh ah haddii la furo, sodonnimadii ma sii jirtaabay tiri, mase way dhammaatay, way go-eysaa? Sodonnimadii way sii jiraysaa markaa, oo maxram buu usii ahaanayaa, maxram ayuu usii ahaanayaa. Marka taas waaye, ma dhammaanayso, ma go-eyso. Waa gabadha haddii mar lagu bilaabo meer. Waxaa dhici karta sida Qur-aanku tilmaamay, hooyo iyo gabadheeda, hooyo iyo gabadheeda. Hooyaad mehersatay, hooyada markaad mehersatay wax duquul iyo jimaaco idin dhex maray ma jiro, waad furtay, gabadha way kuu banaantay, waa guursan kartaa. Haddiise gabadha meherka lagu bilaabo, ama ha la guri geeyo ama yaan la guri geynin, hooyada xaaraan bay kaa noqotay, xaaraan bay markaa kaa tahay. Marka xagga hooyada iyo gabadha isla isdhalayna meeshaasay ku kala duwan insha Allah. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Saddex gabdhood ayaa ii jooga sheekh, saddexda gabdhood weli ma gudin, marka sidooda ma ku fasaxaa, ma u daayaa, mise waan gudaa? Maxay diintu ka qabtaa? Ma waajib ba inaan gudo gabdhaha?
Gabdhaha horta wiilasha waa layskuma haysto, waa la gudayaa ayaga. Gabdhaha laakiin in la gudo iyo in sideeda loo dhaafo tee fiican? Ma la gudi karaa, ma la dhaafi karaa? Gudniinka haddii uu yahay gudniinka hadda laga qayliyo, fircooniga la yidhaahdo, waa xaaraamka, ma loo samayn karo. Ka aan ka hadlaynay ma layska dhaafaa mase waa loo sameynaa laleeyahay, waa kan sunnada ah, waa kan inta yar la dhiijiyo gabadha. Waxaa la rabaa gabadha hadda haddii lasoo gudo inay lugaheeda kusoo socoto, markay timaadana jikada ay gasho. Laakiin waxaan arki jirnay gabadh inta la gudo lugaha laga xirxiro, ul baa loo dhiibayaa, ushaasay ku soconayaan. Ma soo gaarin baa filaya idinka sooma? Saasay u socotaa. Markay kaadinays ushay tuuraysaa, iyadana waa istuuraysaa, saani ma u fadhiisan karto. Gabdho badanaa la yeelay. Waxyaabaha hadda dhibaatada keena, xaasta marka dhiigga xaydku u imaanaya, keliya xanuun, madax xanuun, wax xanuun, intaasoo dhanna fircoonigaa keenaya, meeluu soo mar ulayahay dhiiggii. Marka intaasoo dhan waa dembi weyn oo dumarka laga galay. Marka fircooniga waa isto dhinac iska dhig. Ka sunnada haddii la iska dhaafo, fuqahada qaar waxay leeyihin dhib ma laha laftigeeda. Ilaa wadamada qaarkood gabdhaha qaarkood maba la dhaafo sooma, maba la gudaba. Laakiin in la sunneeyo way wanaagsan tahay. Labadaas ayaa fiican haddii la yidhaahdo. Axaadiista qaar ba waxaa laga fahmaya in la suneeyo inay fiican tahay intii la dhaafi lahaa. Sida rasuulku uu tilmaamay, uu yidhi labada gudan hadday kulmaan. Meesha waxaa laga fahmaa bay leeyihiin gabadhu inay gudan tahay, laakiin gudniinkeedu inuu yahay gudniinkii diinta qabtay. Afar kale waxay tilmaantay gabar islaam wax guddaa inuu rasuulku arkay, uu waraystay, kadibna uu dhahay gud oo ha ku xeel dheeraanin, gudaha ha aadin, yaa la toltolin gabadhii. Marka saa waayo, hadduu sunayna way fiican tahay insha Allah. Nacam.
Baaraka Allah fiik. Sheekh, waxaan weydiinayaa haddii ilmaha markuu dhasho toddobada beri wanqalka 7 beri u dhaafo, waqtiga ku xiga ee ugu fiican goormu noqon karaa?
Toddobada ugu fiican in la gudo, magac loo bixiyo, waqla loo sameeyo. Intaa cunug intuunan dhalan magac waa loo bixin karaa, dhib male, inaan la sugin. Khaasatan gabdhaha cusub oo diinka fahmay hadda, ayagoo xataa weli aan la guursan maaragta, ta Umu Khaalid baa kutubada fiiriya Qur-aanka, ta Umu Khaalida ugu qoran, tan Umu Muscab baa ugu qoran, Umu Anas, magacyada saxaabada ay jecel yihiin. Marka saasoo kale Nebi Yaxya muxuu Ilaahay yidhi? Waxaan ku siinay wiil ismuhu Yaxya, ma dhalanin markaa, lam najcal lahu samiya, dhib ma laha. Laakiin toddoba in laysaga beego way fiican tahay. 7 haddii kuu suurageli weyso waqlasha, waxaa laga dhigaya 14. 14 haddii kuu suurageli weyso, 21. 21 haddii kuu suurageli weyso, tira malihid, waktigii Ilah wax ku siiyo markaasaa u samaynaysaa insha Allahu tacaala. Wiilku waa laba neef, gabadhuna waa hal neef oo ariya insha Allah. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, waxaan weydiinayaa caruurta iyagoo uur ku jira, aan haweeney cabiri karaa si aan u ogaado wiil ama gabar waxa uur ku jira? Computerka saaraya, la baaraya.
Ma jiri jirin markii hore. Kulligeen markii laydin dhalaayay ama gobolkiin, hooyo intay wadaday dhashay, wiilay dhashay ama gabaray dhashay. Laakiin gabdhaha cusub ee hadda soo baxay maba la karaba, waxay rabtaa inay soo ogaato. Maxaa ka ogaanay wiil iyo gabar? Gabadh maa dhale, labadana waa og tahay. Qof biyo dhale maa jira, qof bisad dhaleys maa jirto, qof ayo dhaleys maa jirto, maya. Waa wiil ama gabar, labada waxay ku siina raalli ku ahow. Laakiin Ilahay markuu leeyahay ma oga waxa raximka ku jira ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala.
Waxay leeyihiin fuqahada, wixii 6 bilood ka bilow marka canuga la abuuro adiga, haddii inta combyuutar la geeyo dhakhtarku fiiriyo dhoo gabar ama wiil baad wadaa, dembi ma aha, wax mashaakil kuma sugnaa. Laakiin markii Ilaahay leeyahay ma oga riximka waxa ku jira ilaa Ilaahay maahane, 40 maalmood waa biyo, ma sheegi kartaa? Ha sheega combyuutarka waaye, waa maya. 40-ka xig waxaa tahay xinjir, ma sheegi kara combyuutar, dhiigaa nuuc nucsa iska leeyahay. 40-ka xig cad hili baa tahay, ma sheegi karo. Laakiin intaa wixii ka badanaada oo naf lagu afuufo oo wiil iyo gabar loo kala qiyaaso, markaa qaybnimada wuu ka baxay. Waayo malag baa riximka Ilaah u wakaasho, wuxuu leeyahay adakarun aw untha, ma wiil baa mase waa gabar, waa loo sheegayaa. Malagii haddii loo sheegay qaybnimo waa dhammaatay. Marka combyuutarku ha sheego, inta badan wuxuu sheegay combyuutarku waa siisuu noqdaa, marmarkuu iska qaldamaa. Naag wuxuu soo yidhi laba mataanad wadaa, hal cunug iyo biyay dhashay, biyaa ka soo baxa inta kale. Mid wuxuu soo yidhi gabar baad wadaa, wiil bay dhashay. Midna wiil baa la yidhi, gabar bay dhashay. Mid wuxuu dhahay hal cunug baad wadaa, mataan bay dhashay. Way iska dhacdaa, laakiin inta badan suu usoo sheego way dhacdaa, dembina ma aha Ilaahay idinkii. Marka laga hadlayo aayadduna waa inta hore intuusan awlaad noqon. Nacam.
Jazaaka Allah khayr. Walaalkan wuxuu leeyahay waxaan tolaa yani harqaanle ayaan ahay, marka dharka dumarka ayaan tolaa gaar ahaan, marka design kasta iyo qaab kasta iyo nooc kastaan tolaa oo dumarka ay dalbadaan, qaar aa laga yaaba inay yani khafiif yihiin, marka nooc kastaan tolaa, ma dembi baa iga soo gaaray?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka xaaladoodu saa ay tahay khatarna waa ku jiraan, wayna fiican yihiin. Dharka waa waxa Ilaahay noogu talagalay in qofku uu xirto, cooradiisana uu ku asturo. Dhar khafiifa hadduu tola ka waran, dharka khafiifka haddii gabadhu bannaanka ula soo baxdo, wax kala eedoon wadanin xijaab kalena, dembiguna wax ku yeesho waa macquul. Waa kow. Waxaa jira dad wax gata, adi waxbay gadanayaan, wuu gatay, wuu qaatay, ma ogid wuxuu ku samayn doono, taa waa mawduuc kale. Bakeeri baad ka soo gadatay suuqa, shaahna waa lagu cabi karaa, caano waa lagu cabi karaa, khamrana waa lagu cabi karaa. Khamradu wuu isticmaalay ninka, waryaa maxaa ku cabi maa leeda markaa gelinaysa? Waa maya. Laakiin harqaanlayaasha taa waxay uga duwan yihiin, inta badan gabdhaha u yimaada way yaqaaniin. Gabadhu haddii dirac khafiifa ay tolato, gurigeedana ay geysato, bannaankana aysan ku qaadanayn, ninkeeda ay u labisatay, dirci khafiifka u gashato, ajir inuu ku yeeshaa laga yaabaa. Marka mar walba waxaa fiican inuu aada ixtiyaad u sameeyo, is ilaaliyo, xataa hadduu weydiin karo uu weydiiyo kuwa markaa wax tolanaya. Saasaa kula dardaarmayna harqaanlayaasha insha Allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik. Su-aashuu sii raaciyay labaad, marka filimaanta saxaabada lagu matelo daawashadooda ka war?
Kuwa sameeyeyna waa u dembi, daabashadeedana inay dembi noqotaa ay u badan tahay. Waxaa lagu leeyahay kan Xamza wa intuu Xamze ka yahay, kan waxaa lagu leeyahay ta waxaa lagu leeyahay Caaisha waa intii Caaisha ka tahay. Laga yaabee weliba dadkan ee aflaanta oo islaamiga sameeya intaba kristan bay u badan yihin baa la yidhaahdaa badankooda. Nebiga Ilaahay ka badbaadiyo, wax iftiin bay soo saaraan, soo maa geel iftiin saaran Ilaah ka qabtay subxaana wa tacaala. Hadday rabaan waxay rabaan ay samayn lahaayeen. Haddaan sii fiirsano, usii riyaaqno, usii sabcinana, wayba samayn doonaanba. Marka inaan iska dhaafna fiicanoo siirada barashadeeda, akrinteeda, kitaabka ka akrintiisa, intaasaana kaafinaysa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik. Haddaan sii raaciyo waxyaalaha matelo o dhan waa fanaaniin masaariya, fanaaniin bay badan waxa matela. Marka Abubakar buu leeyahay fanaan masaariya, waa xataa laga yaaba inuu qibti ama masiixi. Su-aal qofka wuxuu leeyahay haddaan siyaasadda lagu biro ama siyaasadda barashadeeda siyaasi la noqdo, maxay diintu ka qabtaa?
Siyaasi mataqaani horta waa beenlo, waa tuug. Waa haddii la fasiro gadaal haddii loo raaco. Tusaale yaraa idin siinaa. Qofaa kuu imaanaya, waxbuu ku leeyahay, waxba adna hadal baad leedahay, waa iska sirsiraysaa, u baxay saa u siyaasay ma arkin ma sido. Marka siyaasad sideedaba xaalkeedu waa sidaa, kubiiritaankeedana wax faa'iide ah oo hadda saas usii weyn oo aad ka helayso aan dembi ahayn ma jiro. Qof saliim ka noqonaya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxyaabo badan baa ku qoran, waddo loogu maro, waxyaabo loogu talagalo. Madaxtinimadoo la raadiyay rasuulku waa ka digi jiray sal alla alay wasalam. Haddaad aragtaan nin dhaho madaxtinimo iga dhiga, ha u dhiibin u dhihi jiray nabiga sal alla alay wasalam, waayo meesheedii ma dhigaayo. Haddaad aragtaan ku diidaaya oo ka cararaaya oo laga daba cararaayo, kaasuu dhiibtuu dhihi jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Inakum sataxrisuuna alimaara, Hogaamin baad ku dadaalaysaan iyo siyaasad. Wasatakuuna yowma alqiyaama nadaama, qoomama idinku noqon doontaa maalinta qiyaamada. Maxaa kuu geeyey ayay kaa gaari doontaa. Atharaa waxay tilmaamaysaa Cumar waa ninkii ugu cadaaladda badan. Qabriga markii la dhigay ayaa dhowr maalmood kadib ayaa riyo lagu arkay. Waran baa la yiri, xisaabtii aan galay maalintaad ii duugteen haddaan ka soo baxay buu yidhi. Waa ninkii ugu cadaaladsanaa, waa ninkii ugu fiicnaa, waa ninkii adduunka soo maray, nebiguna aad u ammaanay sal alla alay wasalam. Haddana nimco Ilaahay iyo naxariis Ilahan kusoo faktay buu yidhi, maalmaba badbaadi lahaynba. Wuu ooynayay maalin. Maxaa ku oysiinaya? Furaad buu dhahay, dhagxanta taataala ratiga ku kufa anaa lay qabsanaa maalinta qiyaamo, taasaa la oynaa. Habeenkii waa wareegi jiray Cumar. Wuxuu arkay baa yidhi habeen ciyaal ooynaaya. Mid wuxuu dhahay, hooy waxaan ma bislaanayaan miya? Midna wuxuu dhahayey, hooyo baahiya ay hayso. Midna waa seexday, saasuu ugu soo leexday. Maxaa dhacay meesha? Ilmahaana meesha iga hurdaayo, cuntana uma haayo. Digsiga maxaa saaran? Dabka biyaa saaran oo kumaa welina bay tiri. Say u fiirnay u sugayaan inay hurdaan baan rabaa, waxna uma haayo. Yaad ka sheeganaysaa dhibkan? Cumaraan ka sheegana bay tiri. Islaamnimada asaa hogaaminta ummadda haaya maanta, waana i hilmaamay. Cumar inuu yahay ma u malayso. Soo baxuu dhaha ninkii jaaruuda la socday. Baytulmaalkuu tegey, albaabkii waardiyii wacay, furuu yiri, daqiiq iyo mishaariye iyo caano boore iyo waxbuu soo qaaday. Ninkii waardiyaa dhaha, ani ii saar Cumarow. Maya, ani ii saar buu yiri. Acanka am calaya amiir almu'miniin? Calaya, ani ii saar. Adimaa dembigayga ii qaadayo maalinta qiyaama u dhahay Cumar radia allahu canhu. Dembigayga ma qaadaysaa? Tunka asoo kuwada u keenay ilmihii u kari buu yiri. Ilmihii bay u karisay, dabkii buu sii afuufayaa, waa sii babinayaa. Ninkii baa dhahay, naga keen aan ka tagnay, waaguu beryi rabaaye. Wallaahi buu dhahay Cumar, ayagoo ooynayaan u imid, ilaa aan arkay ayagoo qoslaaya inaanan ka tegaynin, radia allahu canhu. Haye, isku barbar dhig marka madaxa maanta jooga iyo siyaasiga maanta jooga iyo siyaasi Cumar, isku barbar dhig radia allahu canhu, wax isku dhow ma aha. Marka saa darteed midaan intii laga fogaan karo in laga fogaado, ilaa Ilaahay xal fiican keeno maahane, saasay ku fiican tahay. Cumarna xaalkiisa saasuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Wuxuuna leeyahay ilah nimcadiisaan kusoo faktay hadda xataa. Marka ilahay hana badbaadiye insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha kale wuxuu leeyahay, camalka ugu wanaagsan ee Ilaahay loogu dhawaado muxuu yahay, Ilaahay jecel yahay?
Camalka ugu fiican ee Ilaahay loogu dhawaado uu Ilaahay ugu jecel waa tawxiidka inaad qirto, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Camal la sameeyo, wax la qabto, waxa ugu xun oo Ilaahay uu ugu necab yahayna shirki. Mar kastoo nabiga su-aal la weydiiyo, dembi la gala kee u weyn? Inaad Ilahay u shariik yeeshuu leeyahay. Maxaa u fiican? Iimaanu billah, Ilahay oo la rumeeyo, macnaha waxdaanida Ilahay oo la qiro. Nebi Muuse dhaa, Ilaahay oo kelimad i bar aan ku ducaystee. Laa ilaha illa dheh buu dhaha Ilaahay. Dadka dhanba waa dhahaanuu dhahay, wax ani qaasi ahaa rabaa. Muusow, laa ilaha illa soo qaaday, miisaan dhinaciisa saar. Waxa adduunka yaalay, waxa cirka ku jira ani aan ahayn soo qaaday, miisaan dhinac kala saar. Laa ilaha illaha culays taha buu dhahay nabi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka laa ilaha ila Allah aad bay culus tahay insha Allah. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Walaalkaana waa nin weeraraya gabdhaha iyo dumarka. Wuxuu leeyahay, gabdhihii Soomaaliyeed waa diideen nin aan dollar lahayn mooyaane, nin kale waa diideen, nin lacag haysta mooyaane, guurkiina waa adkeeyeen bu ciriiri ba geliyeen. Marka maxaa kula talin lahayd maa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guurkii lacagta isma laha. Dadaa guurka sida oo su-aasha ku qoran ganacsi ka dhiga, waa nolol isku darsi. Waxaan weliba sidiisaba marka kow aroosku bilaabanayo qof wax haysta maba lahanba. Dadkan hadda guryaha cimaaradaha degan iyo gurigood markaad gasho muraayadda aad iska arkayso jirooniga u yaalaa, waxay isku guursan. Haddaad gadaal u raacdo waa tacajubaysaa, waa yaabaysaa. Waxaan gadaalay ka imaanayaan. Maxaa la dhihi jiray awal ras bacdeen maal sama. Horta guri yeelo. Markay wax ku imaan, xaggee kugu imaanaya? Jidka may kugu imaanayaan? Maya, waa in guri ay kugu yimaadaan aad samaysato marka hore. Marka sidaa darteed dumarka ashtakada laga baxsanayo oo leeyahay nimaan lacag lahayn oon doolar wadanin ma rabaan, waxaan dhihi lahaa waxaan Ilahayaa bixiy subxaana wa tacaala. Xooluhuna waxaa ka khayr badan cafafnimada, dhowrsanaanta guurkaaga. Waxaa kaaga khayr badan owlaad Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Qof dhowrsanaad noqonaysa guri leh. Taa waa sidaa. Wax yar aan ku daro, hadda sidii hore ma aha.
Gabdhihii way fahmeen, gabdhihii way garteen, khaasatan kuwa dibadda ka yimaada oo basaboorada wataa, dollarkana wataa, ayay jeclaan jireen. Laakiin khiyaano badan baa ku dhacday. Hal qisa idiin sheego. Nin baa yimid, gabar baa diidiidi jirtay saan oo kale, kuwaan ma rabo, Nairobi joogo, shiidka aho, saan aho, waxbay dhihi jirtay. Waa loo yimid, waxaa la yidhi haye, waa guursana, yar waa ka imid, saanaan ku yeela, intaa kaa bixina, kanaa waa ku wadaya, kanaan kuu samayna, hayay tiri. Waalidkeedaa loo geeyey, waa soo ogolaadeen. Kow wuxuu ku bilaabay shiiqiina mehrin lahaa, 50kiisa doolaree la sii lahaa, kaarka ila xoqo waaye, xaggaan kasoo xoqayaaye, noo soo deymi. Ayadaa deentii keentay, waa orod hoteelkii sidii wixii alxaasil sida loo joogo loo joogayo meesha ay hoteelkii ugu jireen. Habeenkii kale waa baxay, xataa ma dhihin. Boorsidiis wixiisa banaankuu ka diyaarsaday, eliboorkuu tegay, taas waa baxay, taleefkiina waa dansaday. Qaar lacagtii hoteelka lagu lahaa aniga aa gudnay, waa kasoo bixi weysay gabadhii meesha, waa lagu dhegan yahay, lacagtii keen. Intuu ka yimid Australia ka yimid ama wuxuu ka yimid Sweden. Marka hadda gabdhaha waa doonan kartiin insha Allahu tacaala, mara idinku jeedayaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Arrintaana tarbiyada carruurta la xiriirta su-aashan, shaydaanka ma see uga ilaalsan karaa carruurtayda?
Shaydaanka waxaad uga ilaalin kartaa carruurta. Koo, waalidka waxaan aad iyo aad ula dardaarmaa carruurta ducada in loo badiyo. Duco, saddex qofood ducadooda lama soo celiyo dhahay nebiga. Waxaa ka mid ah waalidka waladka ducaday u duceeyaan Ilahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Habaarkaa laga dhaafo. Tarmuus hadduu jebiyo maanta lugta Allah kaa gooya leedaa horta. Bakeeri hadduu jebiyo madaxaaga Allah qaloociyo. Ka hadduu habaar. Rasuulku wuxuu dhahay ilmihiinana ha habaarina, naftiinana ha habaarina, xoolihiinana ha habaarina. Waxaa dhici karta samadoo furan inay waafaqdaan. Marka ilmaha saasaa la waxeeyaa, salaadaha loo toosiyaa, adkaartaa la baraa. Nebiga Xasan iyo Xuseen intuu qabtuu dhihi yacuudukumaa bikalimaati illahi taamaan idin magangeliyey Ilahay kelimooyinkiisa, in shaytaan kastaan idinka magangeliyey, il kastoo xaasidaan idinka magangeliyey. Marka ducooyinkaasaa loo badiya ciyaalka insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Gabadh xayd qabta tafsiirka ama masaajidka ma imaan kartaa? Tafsiir ma yani qaban kartaa? Kitaab tafsiira musxafka aan ahayn.
Kitaabka tafsiirkaa dhib ma laha. Kitaabka musxafka qur'aankaa la diidaya, kitaabka af Soomaaliga ku qoran hadday qabato musxaf ma aha bay yidhaahdaan mufasiriinta, macnaha culimada gobol ka mid ah. Hadday iska wada dhaafto way fiican tahay, qale qoraa yidhaahdaan. Waayo kitaabka tafsiirka iyo kitaabka qur-aanka hadduu is ag yaalo oo musxafka iisoo qabo aan ku dhaho ay leeyihiin, oo tafsiirka aad iisoo qabato, maya maya, tafsiirka marabe musxafkiisii buu leeyahay qofka. Saasay u kala bixbixiyaan. Marka insha Allahu tacala masaajidkaa kuu soo haray. Masaajidka qaarna way u diidaan, qaarna waa u ogolaadaan, oo waxay leeyihiin mararkii hore waxaa laga baqaya masaajidka inuu wasaqoobo, laakiin hadda waxaa ma jiraan. Mar walba gabadha xeydka qabta inay masaajidka iska ilaaliso, dan muhiima inay jirto maahane, taasi aad u fiican insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha dhowr su-aalood qofka soo qoray, laba su-aalood iyo mid codsi ah. Waxaa weeye kuwii ugu dambeeyaan maraynaa. Gabadha ninkeeda weysada miyuu ka jabayaa? Ka jaban karaa labada dhinac marka la fiiriyo? Tan sii raacda su-aashan waxaa weeye, qof haddii ballan guur uu kaaga baxay, mid kale ma guursan kartaa? Maadaama waxuu diidaya. Codsi iisoo ducee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waysada ayada saas oo kale waa masalo khilaafiye ah, oo qaar waxay leeyihiin haddaad taabato way kaa jebinaysaa xaaskaaga. Kama hadlayna dumarka kale. Naagta kale ee ajnabiga weyse ma kaa jebisa hadday timaado in la ogolaya bay noqonaysaa, tan maba la ogolaba. Laakiin xaaskaaga mayay leeyihiin ee aayadda markay lamsiga tilmaamayso jimac bay markaa ula jeedaa. Meeshaasaa lala aaday. Axaadiidta marka la fiirfiiriyana saas inay ayidayaan baad moodaa, oo taabashada inays weyse markaa ka jebinaynin ninka iyo naagta. Haddii taabashadu ay xeel dheer tahay waa mawduuc kale. Dareen baa yimid, shahwaa kacday, waxyaaba noocaasa arrintii noqday, qofki waxbuu dareemay, way jebinaysaa. Laakiin waxaad ka tagtay furihii gaariga, waad usoo noqotay, walaal guri furaha iisoo qabo, ayadoo kuusoo dhiibaysa, qasad iyo dan kalena lalahayn yaa gacantii isgaartay, dhib malay leeyihin insha Allahu tacaala. Saasaana ugu wanaagsan.
Yani qof kale guur iiga baxay, mid kale ma guursan karaa qof kale?
Kii hore miyaa ballantii ma sii haynaya mar hadduu iska baxay, aniga ma kusii jiray mase waa kasii baxaa?
Waa gabar ninka aad u jeclaatay, waaba lagaaga baxay. Waxa kali asigays muxuu yahay?
Taa laga diiday.
Aa guursan kartaa insha Allahu tacaala.
Baarak Allah fiik. Anigoo macduura su-aasha hadda soo marra wey masaajid ma fadhiisan kara, laakiin su-aal baa sii raacda. Sanka la duranayo ee waxyaalaha lagu dhejinayo ka warasha.
Sanka la duranaya culamadu way ka dayriyeen. Gabdhihii Soomaalida waxaa ka hor imaanaya sanka ka duduran, too waxaa ugu jirta fis baa ugu jira, too bir bay gelisay, too waxyaabo kale ku samaysay. Aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Wax la yaqiinay ma ahayn, wax khaasatan Soomaalida lagu yaqiinay ma ahayn. Gabdhaha hunuudaa duran jiray baa layidhi, gabdhaha zaaniyaasha ah. Waa gadaal marka taariikhda loo raaco. Laakiin hadday dhahdo ani waan durtay, wax dhiban horta xadiis diiday iyo xadiis ogolaaday, aayad diiday, aayad ogolaatay ma jirto. Laakiin sida ugu fiican waxaan dhihinaya in iska dhaafaan sanka durashadiisa. Haddii qurux gooni ay ku jirto, ilaah uu kusoo duri lahaa sooma, adoo durnaaba dhalan lahaydba. Saanuu Ilaahay noogu tilmaamay, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa fa axsana suwarakum wa sawarakum fa axsana suwarakum. Bani aadamkiis abuur haddii la dhihi lahaa, wallahi dhibaatay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay asagaa noo dooray subxaana wa tacaala inuu khalqigeena taam yeelo. Midaa wuxuu dhihi lahaa dhegta haliga gooyo, dheg la-aanaan soconaa. Midaa wuxuu dhihi lahaa gacantan gadaal haligaga dhajiyo, gadaala ku soconaa. Idan waxaan ka arkaynaa ficilka aan samaynayno. Gabadhii waa ujeedaa, tu sankay duratay, tu calooshay duratay, tu beerkay duratay, tu waxbay samaysay, tu waa iscadaysay, tu waa marka dhibaata aad iyo aad u weyn waay. Sanbab baad u malaysaa gabdhaha gobolka mid wejigooda markaad fiirisid soo noqdaybe waa waxa la ismariyey. Marka dhib noocaas aa jira insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa tan ka horeysa, qof safar badan baa ahay, salaadaha see u tukan karaa?
Intaad safarka ku jirto waad gaabin kartaa, waad maqasrin kartaa. Ruqso Ilaahayna siiye waay. Haddaad taam yeesho, maxaa u taam yeesha lagu dhihi maayo. Ruqso waaye, Ilaahay baa na ruqseeyey. Ruqsada in la qaataa ka fiican arrinta kalena. Marka intaadba safarka kusii jirto, musaafiriintaad ka mid tahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha aan kusoo xirayno insha Allahu tacala waxaa weeye, waalidiinta xanaaqa badan markay carruurtooda wax yar ku xanaaqaan habaarka ku tuura. Tusaalo kale waxay dhahaan Ilaahay carruur adiga kuma siiyo haddaan xaq kugu leeyahay, iyo kuwa habaarka noocyada lamida ma qabanaya qofka ilmihii ku dhacay?
Ducada habaarka waalidka khatar waa. Sida ducada looga ajiibo habaarka laga yaaba in looga ajiibo. Waxaa dhici karta gabar inay dhahdo hooyo ninkaanaa rabaa inaa guursado. Hooyadii ay dhahdo dhaaf aan ninkan kuuma rabin, hooyo ani waa rabaa, ay ku adkaysato. Sida uu sheegay shiiqa waayo ilmo Allah kaama siiya leedahay, bal may u duceyso. Jureej waa maqashay soo maha? Saaxib Jureej, ninkii Jureej ha saaxib soo maha, ninkii noocaas ahaa waa qisadiisa asoo salaad u taagan, gabar ma shukaansanaynin, xumaan kuma jirin, khamri ma cabsanayn, Ilaahay hortiisuu taagnaa subxaana wa tacaala, salaaduu tukanayay. Yaa Jurayj ay tiri, salaadiisu iska watay, hooya ma dhihin, boqorkuu hor taagan yahay. Maalintii labaad bay timid, salaaduu u taagan yahay, Jurayj yaa rabbi umi wa salaatii, salaadiisu iska watay. Maalin saddexaaday timid, Jurayj shibuu ka dhahay, Ilaahayow canugayga ha dilin bay tiri ilaa aad tusiso gabdhaha muumisaadka ah, dhilooyinka wejigooda ilaa aad tusiso. Way dhacday walaalayaal. Ninkii xaqa u taagnaa oo Ilaahay hor taagnaa yaa habaarkii hooyadii qabtay walaalayaal. Adi xaggee ku jirtaa marka? Waa tii la yiri Jureej waa cibaado badan yahaye, si cibaadada looga baabi'iyaa hiblaayo ha loo diro gabar qurux badana intay indha kuul marsatay, cilaan saaratay, say cadday aada yaabayso, hortiisa seexatay. Yaa dhaafi kara? Maya. Say u tala dee aragtid, waa la suuraystaa buu xadiidku leeyahay. Gabadha qof walba oo qurux lagu mithaalayo hiblaayo kale miyaa la dhihi jiray. Intay soo martaa waa ka jeestaa, intay soo martaa waa ka soo jeestaa. Waa markay istiri kan wax ma ka qaadaysid, cunug erijiro ah oo qowsaar ah oo naagi mar hore ugu dambeysay ee u tagtay, kii isku dhiibtay, kii yaa ku dhacay, uur bay qaaday. Jureejaa dhalay tiri markay dhashay, Jureejaa iga dhalay. Habaarkiyaa socda, fiiriya. Waa loo yimid inta laga dudumiyey meeshii oo xoog iyo dharbaaxsho iyo bud lagu bilaabay, yaa xoog looga soo dejiyey meesha. Dharbaaxo maala maxaa dhacay? Gabadhii aad ka zinaysato cunug kuu dhashay. Laa xawla walaa quwata illa Lamaba arkinba. Ama canugay dhashay waa kaasaa, waa waaw leh, ii geeya. Laba rakacaduu tukaday, xundhurtu caloosha uga waryaa yaa ku dhalay? Qawsaarkaa dhalay, qawsaarkaa dhalay. Waa canug yaro hadda la dhalay. Intaasoo dhib muxuu u maray canugaas, wiilkaas? Wuxuu u maray habaarka hooyo. Marka hooyooyinka joojiye habaarka, ma dhasha Allah kaa dhiga iyo saa Allah ku yeela iyo ninka kuma xasishid iyo inta Allah haddii ku xasili weysa, dhibka adiga kusoo gaara, waa lasoo furayaa, 30 guursato bay noqon doontaa mo. Marka Ilahay laga xishooda insha Allahu tacala. Waalidkaas waxaan leenahay ha iska dhaafaan.
Jazaaka Allah khayr. Su-aashan soo noqotay, wuxuu leeyahay walaalkan, inkastoo mid la macno ah ama lamid ah in hore uga jawaab, yani xaaskay gabadh ay nin kale u dhashay, haddaan xaas kala tagno gabadhaas wayse ma iga jabaysaa?
Naag buu guursaday, gabar bay u dhashay, wuu furay, nin kalaa guursaday, gabar bay u dhashay, saas miya?
May, nin horaa guursaday, gabar u dhashay, wuu guursaday, garoob gabar wadata Ah.
Ama waa ka horeeya gabadhi ama way ka dambeysay. Mar walba Ilah wuxuu tilmaamay, waxaa lagu magacaabaa kuwa rabaa'ib, sidii Qur-aanku tilmaamay, gabdhaha xaasaskiina ay dhaleen buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala, oo aada la aqal gasheen. Haddana haddii aqalgal jiro, ama ha horeeyaano ama gadaal ha ahaadaano, kuwaa markaa maxramiintay kamid yihiin, maxaarimta insha Allahu tacala.
Jazaaka Allah khayr. Halka su-aal ugu dambeysa waxa weeye, muxaadarada ugu horeysay sheekh waxaa dadka dumarka in haweeney diin leh, akhlaaq le, wanaagsan oad ku dhiirigelisay ragga inuu raadiyaan, dumarkana nin baryaha nin wanaagsan oo akhlaaq leh, ahlu diin, inkastoo meeshaas mararka qaarkood la iska soo galay, iyadana bal kelmad maxaa ugu tuur weyday leeyihin dumarka keliya Ah.
Horta gabdhuhuna waxay dhahaan nin fiicanoo la guursada maba jiraba shiiqow. Ragguna waxay leeyihiin gabdho fiicanoo la guursada maba jiraba. Marka labada dhinacba cilad waa ka jirtaa markaa fiiriso arrimooyinkooda, laakiin haddii la fiirfiiriyo gabdhahan waxaa lagu guubaabinayaa nin fiican inay raadsadaan ayagana, sida wiilasha loogu guubaabiyey inay gabdho wanaagsan guursadaan. Nebigu muxuu dhahay sal alla alay wasalam? Dumarku afar waxood baa keeni kara in la guursado: maalkeeda, diinteeda, macnaha maalkeeda, quruxdeeda, xasabkeeda iyo diinteeda. Fadfir bidaati diin, diinleyda doonta buu dhahay Ilah subxaana wa tacala nabigiisa. Nina ujeedadiis waxay tahay lacag ma leedahay, wax kale ma fiirinayo, suuqa ma wax ma ku leedahay, waa aadayaa. Midaa uxis wuxuu yahay qurux ma leedahay, midna qabiil fiican buu raadiyaa. Intaba faa'iida ma lehee, midda diinta leh doorta. Gabdhahana rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi ehelka, hadduu idiin yimaado nin diintiisa iyo dabeecaddiisu ay fiican tahay, gabdhihiina siiya. Haddaadan yeelin adduunka fidno iyo fisaad baa camimi doonaa. Gabdhahana waxaan leenahay saa yeela, idinkoo waxaad samaynaysaan, waxaad raadsanaysaan diin iyo akhlaaq ku raadsada. Lacag ha fiirinina, qabiil ha fiirinina, ta waxyaaba ha fiirinina, waxaad fiirisaan ha noqoto diin iyo dabeecad insha Allahu tacaala. Wiilashii gabdhaha markay saa isku tuurtuureen, yaa loo maleeyaa inuu u dhow yahay baa la yiri xaqa. Markii la fiiriya waxaa la yidhi gabdhaha ayaa loo maleeyaa uguna dhow xaqa, waayo gabar walba way jeceshahay inay hesha nin saalix ah, dhaqda, aan dhibin. Intaa hadday hesho raalli bay ku tahay. Laakiin waxaa dhibka wadaa hee idinka waa sama saasaa la yidhahdaa. Sababtu waxay tahay shalay markay soo raacaysay lacag ma haysanin, joodari baa dhulka loo dhigay hayay tiri, aabbaheedaa diiday, aabba anaa rabay tiri, way soo raacday. Wax yaroo shaqu inta ka helay, moobilkiisa hadday fiirisaba naag buu shukaansanaya. Haysay noqonaysaa gabadhii ma qancinin, lama hadlin, xataa umaadan sheegin muxaadaray noogu jirtay. Waa ko wax yar oo qalanta hadday gasho naanaga tag, waa ka tegaya. Qaaraa tahriibka aadaaya ayagoo meeshii joogaa. Meeqa gabdhooda la fasaqay, meel lagu og yahay male, 7 sano maqan yahay, waraabe calooshiis muu ku jiraa, badda maa googoysay, waxa muu ku jiraa lama oga. Marka ragow aad iyo aad u digtoonaada, dumarka waa masaakiin, gacantiin hadduu Ilaahay soo geliyo, istawsuu binisaa'i khayran, khayr u dardaarmuu dhahay nebiga. Feero qalcan bay ka abuuran yihiin, lama toosin karo. Waa toosin haddaa dhada waa jebinaysaa. War ninkii ku raaxaysanayo ku raaxaysaadoo qaloocan buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Tootoosidkeeda iska badaaba. Waa toosina haddaad dhahdo feer ma toosayse, waa jebinaysaa. Jibniinkaa idin sheegayana waa furiinkuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Xaafadda haddii la tira koobo, 95% waa garoob, Shan baa hooyo la qaba iyo gabar ah. Marka dhib badan baa jiree, u sabra una dulqaata insha Allahu tacala. Wabilahi tawfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran, aad buu mahadsan sheekha. Insha Allah waqtigaada ku dheer raallinaga ahada, waxaa laga yaaba badankiina inaad dabaqan degantihiin, annagoon baa safar idinku eh. Raallinaga ahada, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Sheekh baa walaalaha qaar waxay leeyihiin duca noogu soo khatib, Ilaahay noo aqbalay.
Ilahi subxaana wa tacala xaq hana waafajiyo. Ilaahay diintii khayrka Allah na waafajiyo. Saan masaajidkan iyo khayrkan ugu kulannay, Ilahay janatulfirdows Allah noogu kulmiyo. Reeraha iyo guryaha Allah noo wanaajiyo. Carruurta Ilaahay baarayaal Allah nooga dhigo. Tarbiyadooda Allah noo wanaajiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Intii jiran caafimaad taama Allah siiyo. Inta kurbaysa kurbada Allah ka qaado. Inta dhibaataysa dhibka Allah ka faydo. Inta deemaysa deynta Allah ka bixiyo. Intay wax ka culus yihiin Allah u fududeeyo. Intay wax ku culus yihiin Allah u fududeeyo. Muraadadiina oo khayr Allah idiin saqiro. Tallaabadii iyo jarajaradii aad soo korteen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Intii aad fadhiseen Ilaahay darajo janna Allah idinkugu kor qaado. Qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala muraad buu ka leeyahaye, muraadkiisa Ilaahay ha u saqiro. Intii naga dhibaataysa dhibka Allah nooga qaado. Intii xabsiya nooga jirta Allah nooga soo bixiyo. Cibaadadeen Allah noo wanaajiyo. Eheladii kala maqan Allah isu keeno. Wiilasha aan weli guursan ee guurka u hanqaltaagaya, gabdho saalixaad ah oo wan wanaagsan oon muran iyo qaylo iyo waxba aan lahayn Ilahay ha u sakhiro. Ayagana saas oo kale wiilal saasa Allah siiyo. Firdows Allah noogu kulmiyo. Allahuma aamiin.